بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxa aanu ku guda jirnaa tobankii ugu dambeeyey ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Walaalayaal, tobankan nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi waxa uu bixin jiray dadaal ka badan 20kii Ramadaan ee inoo soo dhammaaday. Dadaal ka badan ayuu nebigu bixin jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tobanka ugu dambeeya ee Ramadaan. Waxaa Bukhaari iyo kayrkiisuba ay warinayaan nabiga dhaqankiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hadyigiisu sida uu ahaa markii la gaaro tobanka ugu dambeeya ee Ramadaan. Waxaa Umuna Caaisha laga wariyey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhaqankiisa iyadoo tilmaamaysa ay tidhi: kaana sala allahu wasalam wabaaraka calayh idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Waxay tidhi Umuna Caaisha, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tobanka ugu dambeeya Ramadaan markii la gaaro dhexda ayuu xidhan jiray, habeenkii oo dhanna nebigu wuu noolayn jiray oo cibaado iyo salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo duco ayuu habeennada tobanka oo dhan uu nebigu ku noolayn jiray oo uu soo jeedi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ayqada ahlah, xaasaskiisa iyo carruurtiisana wuu toosin jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi si ay uga faa'iidaystaan tobanka ugu dambeeya Ramadaan khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maadaama Ilaahay aanu ka rajaynayno inuu Ilaahay bishan barakaysan uu na cafiyo oo na saamaxo, waa inaannu dhexdeenna innaguna aanu iscafinno oo aannu issaamaxno. Tobankan ugu dambeeya Ramadaan, walaalayaal, khayrka iyo barakaadka Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeenka la yidhaaho Leylatulqadri, oo Alla jala jalaaluhu uu yidhi: Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga ah 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, ayuu yidhi Alla jala jalaaluhu. Waa 80 iyo dhowr sano. Habeenkaa leylatulqadriga ah haddii Ilaahay uu ku waafajiyo, waxaad helaysaa 80 iyo dhowr sano cibaadadii qofku uu cibaadaysan lahaa ayaad helaysaa halkaa habeen. Waxaadna gaaraysaa sharaf adduunyo iyo mid aakhiro, sacaadatu dunya waalaakhira, addunya aakhiro liibaanteeda ayaad gaari habeenkaa haddii Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaarigu uu warinayey wuxuu nagula taliyey, nagula dardaarmay inaannu tobanka ugu dambeeya aannu aad u raadinno habeenka leylatulqadriga ah. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: taxarow leylata alqadri fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Habeenka leylatulqadriga ah ka raadiya oo ku dadaala tobanka ugu dambeeya Ramadaan, ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa ka mid ahaa tobanka ugu dambeeya Ramadaan inuu ictikaafi jiray, oo tobankaa maalmood iyo tobankaa habeen adduunyada uu iska soo xirxiri jiray oo uu ku mashquuli jiray ducada, munaajaadka Ilaahay, qur'aan akhriska inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu badiyi jiray. Haddaba walaalayaal, aannu uga faa'iidaysanno tobankan ugu dambeeya ee Ramadaan sidii jaanis dib dambe aan noo soo mari doonin oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabara.